Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Barnaamijka sheergareeya, korna u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado. Maanta waxaan ka hadlaynaa farqiga u dhexeeya Sanbaloolshe iyo Mahad Kawaanle. Aad iyo aad waxaan ka hadlaynaa oo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan sidaan rabay yeelay saan rabay, hadduuba Foosiyaba ka hor taagan yahay baarlamaanka Afrika inay fadhiisato, xaqa uu leeyahay, waa arrin saxa. Dadka ku doodaya Fawsiya waxaa loo diidayaa oo Xasan lacag ku qaatay inay kursiga Afrika fadhiisato ee baarlamaanka Afrika, adeer no. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeya, meel dheere la gaarsiiyo. Balse waa laga yaabaa hawada inay iska xun tahay oo nadwaaga xun yahay, googo'a marmar, laakiin sheergareeya, aada u sheergareeya. Waxaan soo dhowaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa uga soo horjeeda islaantaa Foosiye ah inay kursiga baarlamaanka Afrika ku dhawaa ay ku fadhiisato. Waa soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Sababtu waxay tahay, waa kuu explain garanayaa. Sanbaloolshe iyo ninka la yidhahdo Mahad Kawaanle farqiga u dhexeeya ayaan kuu sheegaa. Sanbaloolshe waa marka keliya teen taageeri rababa. Sanbaloolshe waa nin raba inuu qarankan u shaqeeyo oo hawl qabanaya, carruur iyo habro kursiga wuxuu Xasan ku saaran yahay maanta raba inay magaalada Muqdisho la dhex joogaan ayuu madaxa uga taagan yahay. Soo qaqaba adeer, soo wada xidh, istuburo dhan soo xidh. Waxa kuraasta aad ku fadhidaan maanta ee nonsense-ka ah, ee qabyaaladda ah, ee kicinta bulshada ah ee aad kuraasta ku saaran tihiin maanta, cidna ha ka yeelina. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga wuxuu ku fadhiyaa hebel waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan oo kursiga ku fadhiyaa. In maanta isla Xasankii loola yimaado hebel waa hebel, hebelna waa heblaayo, hebelna waa heblaayo, war ha yeelin. Nin wala oo nonsense-kaas la yimaado oo magaalada Muqdisho kicin bulsho, kicin qabiil, isku dir dad walaalo ah ka shaqeeya, wuxuu ku mahadsan yahay Sanbaloolshe inuu gudaha soo dhigo. Meesha ou Mahad Kawaanle qabyaaladda iyo shabaabka u shaqaynayay, meesha uu Mahad Kawaanle kicinta bulshada raalliga ka ahaa, meesha uu Mahad Kawaanle ku diirsanayay dhibaatada maalin walba soo kordhaysa ee ay samaynayaan dadka wax magaratada ah, dhallinyaro ha ahaadaan, raalli ahaada hadduu yaro gogo'o. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Waxaa laga yaabaa dadkan hadda odayaasha ah oo oda dhaqameedka sheeganaya oo feegga ah oo aan waxba gelin waxna garan inay 34 sano bulshada isku diraan bes ka shaqaynayay, iyo dhallinyarada hadda ku dayatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa maanta raba inay Xasankii isla Xasankii ku dhaleeceeyaan wixii. Soomaaliya nasan mayso inta oday saqajaana oo oda dhaqameed boobay oo oda dhaqameed baanahay leh iyo wiil dhallinyaraa oo mooriyaana oo la soo adeegsanayo oo la raba in kuraas lagu fuulo. Intay jiraan Soomaaliya ma soconayso. Aad iyo aad baan Sanbaloolshe ugu soo dhowaynayaa inuu wada xidho hay-adda NISA. War wax alliyaaliya wixii dowladdaa xunee maanta jirta, wixii ay kuraasta ku fuushay raba in ay war dhagaha ha lagu soo dhufto. Oday walba iyo habar walba iyo gabadh walba oo wiil walba oo isku dayaya ama raba inuu qabyaalad ka dhex abuuro bulshada gobolka Banaadir, inuu kicin bulsho sameeyo sidii ninkaa xunee afka xun leh ee shalay Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay, maantana leh waa eednay Cariish, kanaa ka mid ahaa, kanaa ka mid ahaa kuwii oo Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalayey ee uu lacagta siinayey, ee Mahad Salaad lacagta siinayey, ee Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa Mareexaan lahaa. Cunugaas afka qarmuunaha ka mid ah. Maantana inta baraha bulshada soo istaago oo waxuu kuu sheegaa dowladdii Farmaajaa fiicnay, qaladaan ka galnay, dembiyaan ka galnay, Ilaahow na cafi. Ilaahay kuma cafiyo. Sanbaloolshe waxaan leeyahay, war qof walba, habar walba iyo oday walba oo isku daya inuu jiraaxeeyo ama ka hor yimaado xukunka dalka ka jira, qoorta ha laga soo qabto. Xukunka ama ha fiicnaado ama yowsa fiicnaan, shalay idinkaa doortay, shalay idinkaa Farmaajo waa Mareexaan lahaa, maantana makanaa waxaa leedihiin waa Wacaysle. Saas maa wadan.
Saas maana dhihi rabtaan? Dad inta magaalada bartikeeda soo istaagto, naag inta bartamaha magaalada soo istaagta leh madaxweynahaan dila, xabadaan ku dhufaa. Waar waxaas nonsense-ka lama qaado karee, xabsiga ha lasoo wada dhigo. Oday hadday noqoto, habar hadday noqoto, duq hadday noqoto, waayeel hadday noqoto, kutubo wata hadday noqoto, xabsiga hala dhigo, xabsiga hala dhigo, hala la ciqaabo, weliba ciqaab saxa, qarandumisnimaha lagu ciqaabo. Waxaan waa la bartay, soo moogid? Xasan Sheekh Maxamuudaa kursiga ku fadhiya, dibna u shaqayn mayso. Been iyo buhuubaha iyo edab darro Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa kuraasta ku fadhiya, Sanbaloolshaa ku fadhiya. In maalin walba waar waxaan haddii ay hal maalin kuu martay inaad firfir laysu soo daba raaco ma noqonayso, caqlina maaha. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka qaylinaya, barnaamijka share gareeya, share gareeya, kor u qaada, kor u qaada. Sanbaloolshe waa kugu soo dhaweynaa. Tan habartii qaqaq la timaada xabsiga, weliba maxkamaddu waa inay ku xukuntaa qarandumisnimo, kicin bulsho, abaabul. Taa markaan halkaa uga baxo, waxaan rabaa inaan habartaan Fawsiya ka hadlo ee baraha bulshadana lagu wareeriyey ee la leeyahay madaxweynaha kursigeedii gatay, Tansaaniyuu ka iibsaday. Madaxweyne, gaalka gaalka ugu weyn ka iibso intay taasi kursiga qaban lahayd, intay naagtaasi kursiga qaban lahayd. Madaxweyne, gaalka gaal ugu weyn kursiga ay ku fadhiisan lahayd ka iibi. Haddii la waayey qof Daarooda ama qof Hawiyaa oo kursiga, haddii la waayey qof Daarooda, qof Hawiye ah, qof Raxanweyna, qof Dira oo kursigaas u tartanta oo dadka xalaasha ah, Dir Waqooyi iyo waxaas iga dhaafa aniga, haddii la waayey qof u tartanta, kursigu ha iska bannaanaado. Meeshii ay cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo Iidoor ku fadhiisan lahaayeen, meeshii qof Iidoora oo kursiga baarlamaanada Afrika oo ugu fadhiisan lahaa qof Isaaqa oo lugooye ah oo dabargooye ah oo dhibaato Soomaaliyeeda oo cadow Soomaaliyeeda oo ku fadhiisan lahaa, madaxweyne, 1001 jeeraad ku mahadsan tahay. Kursigaas ha noo bannaanaado, ciddaad doonta ka iibso, waaba mid xalaal ku ah. Gado, gado madaxweyne, iibso meeshay naagtaas kaga fadhiisan lahayd. Kuwa baraha bulshada ka qaylinaya eele madaxweynuhu wuxuu iibsaday kursi, kuwa baraha bulshada ka dhawaaqaya ee leh madaxweynuhu wuxuu iibsaday kursigii Fawsiya, ha iibsado ma ahane madaxweyne, yay ku fadhiisanin qof Isaaqa kursigaas, yaysan ku fadhiisanin. Ka ilaali, ka ilaali. Way gadan, dalkay ku baabi'in, dadkay ku hoojin, ummadda waxba uguma qabanayso, dalka Soomaaliya uguma qabanayso waxba. Dabaqaniis iyo Isaaq iyo wax Somaliland la yidhaahdo uray oo baktiyey oo dhintay bay rabtaa ugu shaqayso, kuna fadhiisato magac Soomaaliyeed, laakiin ay qabiil ugu shaqaysa rabtaa. Fawsiye, madaxweyne, ha ka yeelin, marna ha ka yeelin. Kursigaas yay ku fadhiisan. Hadday intay ku fadhiisan lahayd, wallaahi wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto, intuu Isaaq ku fadhiisan lahaa, Isaaq intuu ku fadhiisan lahaa, war gaalo ha qaadato, gaalo, gaalo waxba nagu yeeli maayaan, waxba nagu dhibaatayn maayaan. Ummadda Soomaaliyeed weligeedba uu ka maqnaa, cid wax ku falaysana male. Intay naag Isaaqa ku fiirsan lahayd ama nin Iidoora uu ku fadhiisan lahaa, kursigaasi ha bannaanaado. Qof looga haybaysanayo male, qof wax laga weydiinayo male. Kursigaas intii ay qof Isaaqa ku fadhiisan lahayd, madaxweyne, ha bannaanaado. Adduunka kursi qof Isaaqa uu ugu fadhiyo ummadda Soomaaliyeed, kursigaas lugooyaa ku fadhida, kursigaas ay dhalaa ku fadhiya, kursigaas wax dhiman baa ku fadhiya, kursigaas Soomaali kala goys baa ku fadhiya. Kursi walba oo qof Isaaqa ku fadhiyo oo qof Iidoora ku fadhiyo, anigu waxaan qabaa ku cusub oo la siiya ha la iska dhaafee, kuwa ay hadda ku fadhiyaan ha laga qaado, ha laga faramarooriyo. Wax ay ku matelaan iyo ummad Soomaaliyeed ay ku mateli karaan ama ay ugu shaqaynayaan ma jirto. War kuwa baarlamaanka jooga ha la raacdeeyo, kuwa wasiirada ku jira ha la raacdeeyo, kuwa xildhibaanada ku jira ha la raacdeeyo, kuwa sanatoorada ha la raacdeeyo. Kursi sare oo ummad Soomaaliyeed leedahay oo lagu sii fadhiisiiye joojiya, ka dhammaada. Anigu waxaan ogahay Isaaq kursiga oo ku fadhiyo oo Soomaaliyaan ugu fadhiyaa leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacalad nacaladi dhashay oo cirka laga soo riday oo ay dhalaya oo Soomaali lagu kala goynayo ayaa ku fadhiya. War waa kursi Al-Shabaab kaaga fadhiyo, waa kursi qof Al-Shabaaba ku fadhiyo, waa kursigii Mahasaad ku fadhiyay oo kale.
Ee uu Al-Shabaab ugu fadhiyo ku matalayay waa anaa runta kuu sheegaya. Soomaaliya hadday rabto inay lagu u kabanto, kuraasta dadka iidoorka ay ku fadhiyaan ha ka qaadaan, bannaanka ha laga marsiiyo. Xaabgadooma ama oraxda xag ka soo baxe, meelaysa ka soo baxay jirin, kama soo baxayso oraxda, kama soo baxayso. Soomaali ma rabaan dal iyo dad ishaysta, ma rabaan wanaag, ma rabaan sharaf, ma rabaan oo Ilaahay sharafba ma siinin, dad sharaf lama aha. Ninka maanta dhul Soomaaliyeed, wiil iyo gabar Soomaaliyeed inta ku soo duula, la waa huwan, la waa khawaariij, isagoo khawaariija. War dadkaas kuraasta ha laga ilaaliyo, war dadkaas kuraasta ha laga ilaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud, kalkan waxaan kugu taageeraa kursigaas haddaysan naagtan ku fadhiisan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu taageeraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta wax garataa kugu taageerayso. Sanbaloolshana waxaan leeyahay, adeer macaane, soo xirxir, soo xirxir wasaq oo dhan, dadka qabyaaladaysan, weliba culimmada u badan, culimmada iyo kuwa oda dhaqameed sheeganaya, oda dhaqameedyada sheeganaya ayaa ugu darana. Soo wada xidh, xabsiga soo wada geli, dhakada ka soo wada qabo ilmaha xuxunkaahe beeja qabyadaahe huteel Jaxiimo wixii ka socday maanta ku dayanaya ee raba inay wixii huteel Jaxiimo ka socday ee qarannimada Soomaaliya godka ku riday ee Xasan kursiga ku fariisiyey inay ummadda kusii kala kaxeeyaan oo ay ka dhigaan wax farala ka dhigaan, kulligood ha la soo wada xiro. Waa ku raacsanahay. Mahad Salaad hawshaa waa qaba waayey. Mahad Salaad Al-Shabaab oo kursigaas ugu shaqaynayey. Mahad Salaad qabyaalad iyo kala kaxayn iyo dulli buu ku shaqaynayey. Sambololshe laakiin maanta Sambololshe xiniyahaad iska jartay, kulli soo wada xir. Kuwa meelaha ka qaylqaylaaya leh Sambololshaana ha xirxiro. Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkii garaaca ee indhaha ka bajiya ninkaasay dowladnimo ugol yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow, jaanisaa haysataa maanta, jaanisaa haysataa. Oda alla odaygii dhawaaqa iyo habartii dhawaaqda xabsiga ku soo rid, Soomaalinimada u soo jeeso, qabyaaladana ka dhammow, qabyaaladda ka dhammow. Wax qabyaalad leedaha waxaa ku falan waa qurun. Kursigaad ku fadhidaa hadday fiican tahay iyo hadday xun tahayba, meeshay maanta kula maraysana waad arkaysaa. Adiga iyo Farmaajihii shalay beenta aad ka sheegaysay, adigii lagu lahaa Xasan baa nina, Xasan baa rabnaa, sow noocaan ma tihid. Farmaajo cadaalad ah oo dowlad ah oo madaxweyne qaran ah maanta adaa ka liita, adaana ka liitay, weligaana waa ka liidee, laakiin kursigaad ku fadhidaa. Wixii shalay aad kursiga ku fuushay, war ninna ha ka yeelin in kursiga lagaaga qaado. Beentii aad kursiga ku fuushay ninna ha ka yeelin in lagaaga qaado. Nacasnimadii aad kursiga ka fiishay ninna ha ka yeelin. Cunugaa xunkaa ee afka uraya waa kii shalay toole lahaa Farmaajo waa Mareexaan, maantana baraha bulshada intuu soo istaago oo wuxuu taagan yahay Farmaajaan noo roonay, dembiyaan ka galnay, dembiyaan samaynay, ilaahu naan. Adiga maalin walba ma ooye, saacad walba ma cabee, xaqa inta la dagaalanto xaqa dhibaatayso baad xaqdarradana ka oye. Ha ka oynin, inaad xaqdarrada ka oyda maaha, adaa dalbaday. Laakiin maanta waxaan leeyahay, madaxweyne Xasanow, doqoniimadii adigu aa kursiga ku fuushay iyo qabyaaladii aa kursiga ku fuushay yaan kursiga lagaaga kacsan, yaan kursiga lagaaga kicin. Hawiya naf kuma jirto, naf kuma jirto. Waad baabi'isay, waa la ogyahay. Baabi iyagaa ku doortay, iyagaa ku doortay baabi, iyagaa dowladdii qaranka ahayd dumiyey, baabi. Hal qof ha ka reebin. Midna waa idiin sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay sir iyo caad inuusan soo noqoyn, waa og yahay, waa og yahay Soomaaliya inaysan jeclayn. Dantaada ka wado adeer, dantaada ka wado, meelay kula gaartaba dantaada ka wado. Habartii qaylisana dabada guska geli, habagii qayliyana afka guska geli, wiilkii qayliyana sanka guska geli, gabadhii qaylisana isha iyo dhegta ka geli, dhabarka ka wada jebi. Soo noqon maysid, alaahuba wax lahuba waay. Laakiin labadaas sano qayle iyo buuq ninna ha ka dhegaysanin, afka ka was. Hooyadoodna callaa ku yaalla. Iyagaa shalay kugu raacay dowlad dumin iyo qaran dumin, iyagaa shalay been ka iibisay, iyagaa shalay $6 $6 siinaysay, iyagaa shalay bajaajley iyo cunugaa xunkaa ay lahaayeen waa nala dhibaateeyey, meelaan ku umulna ma leh, laamiga maan ku umulayna. Maanta ka gurahe, maantay xaq tahay, maantay xaq tahay. Cabdi Sheekh Maxamuud waa kugu ammaanaya wax walba oo reer Muqdisho iyo Hawiye ka qaylisiiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta waa kugu taageeraya, sababtoo ah waxay Ilaahay ka baryeen aday Ilaahay kaa baryeen. Aad iyo aad baana kuugu salaamaya. Midda ugu horraysaan kuugu hambalyaynayo waa habartaa Isaaqaa kursiga ka ilaali, madaxweyne. Habartaas kursiga Isaaqa ah ka ilaali, habartaas baarlamaanka Afrika inay iga fadhiisato ka ilaali.
Ha iga maqnaado. Tansaaniyaan ha qaato, Kiiniyaan ha qaato, Sawaaxili ha qaato, Etoobiyaan ha qaato, ciddii doontee kale wallaahi ha ku guulaysato. Waxaa iigaga xun, waxaa iiga xun oo 100 jeer iiga xun oo wallaahi bilaahi tallaahi habar Al-Shabaaba oo kursiga ay iigu fadhiisataa. Abeeso waxaa la yidhi dhul ekibay kugu dishaa, abeeso dhul ekibay kugu dishaa. Habartaan Soomaaliya oo ekiyay igu dilin, gaal madow oon iska ilaalinayo ha igu dilo, sabaab iska ilaalaya, laakiin tan ummadda Soomaaliyeed iska ima ilaalaya. Xasana, waa ku mahadsan tahay. Gado kursigaas, gado, xalaal kuu yahay, anaa kuu xalaalaya, shacabka Soomaaliyeeda kuu xalaalaya. Intay ummadda Soomaaliyeed ku lugoyn lahayd, iibso, gado, meeshaa rabta gee, god jinni kula dhac. Awal baadan wanaag ka samaynayn muuqda, adiga lacag leh hadda kuu muuqata, lacagaa kartaa. Gado adeerow, gado. Boosaa rabtaa adiga, nus boosaa rabtaa. Boss, Mr Boss, Mr Boss, Mr Gof. Xasanow, kursigaa iibso. Taa wixii kale waad iibsatay mugta, kanna iibso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kursigaa iga iibi. War kursigaa xaraash, madaxweyne, kursigaa islaanta Isaaqa ay u tartamayso ee kuwa wax magaratada ah ee baarlamaanka fadhiya ay lacagta u ururayaan, adeer khasaari lacagta, khasaari, ka gub, kaa goob. Yay ku fadhiisan, nacallaa hooyadeed ku yaalla, yaysa ku fadhiisan habartaas iida, yaysa kursigaa ku fadhiisan. Hadday ku fadhiisato, Shabaab baa ku fadhiistay. Hadday ku fadhiisato, Muuse Shaani baa ku fadhiistay. Hadday ku fadhiisato, SNMta tuugada baa ku fadhiistay. Yay ku fadhiisan habartaas kursigaas. Udiid, udiid, anaa ka soo horjeeda kursigaas, maba ogoliba. Waxa kaloo dhan waa gadatay, kanna gado, gado. Wallaahi kana xalaala, kan haddaa gadato xalaal waay. Ummadda Soomaaliyeedaa badbaadiyey kursigaan. Haddaa gado, Xasanow, ummadda Soomaaliyeedaa badbaadiyey. Markaas halkaa mar, halkaa mar, ina adeerow, halkaa mar, tollaaya, tollaay, kursigaa haddaadan, Xasanow, naagtaa ka celinin, tol beelay, tol beelay. War waxa kaloo dhan iska gado, waa wada gadatay, waa wada qaadatay, laakiin kursigan, war kursigaan i dhaafi. Naag Isaaqa iyo nin Isaaqa dhaafi. Haddii nin Daarooda la waayey, haddii gabar Daarooda la waayey, haddii gabar Hawiyaa loo waayey, haddii gabar Ajuuraana loo waayey, wax wax bartay oo kale haddii loo waayey, habartaasiyay ku fadhiisanay. Ama qof Isaaqa oo Iidoora dabacayuuna ilmo bucur bacayr qof ka mid ayuu ku fadhiisan madaxweyne. Wixii kaleba waa gadatee, kursigaana gado. Maxaa haray? Kursiga ayaa laygu dhibaataynin labadaa sannadood ee dhiman, labadaa sannadood ee dhiman kursigaas yaa laygu dhibaataynin madaxweyne. Waana ku mahadsan tahay, waana kugu bogaadinayaa inaysan ku fadhiisaninna. Xaq waaye, iibso, habarteed futada ha ka wase. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii shacabka Dacar, nabad iyo nolol. War waxaan aragnay wax allaale iyo wixii Muqdisho ka dhex qaylqaylaayay, qaa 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 dhub, qaa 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 dhub, qaa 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 dhub. Ma nin baa nin geed geli jiraa loo geed loo galaa? Nin Hotel Jasiire geli jiray maa Hotel Jasiire loo galaa? Madaxweyneyaan Hotel Jasiire lagu gelino. Kuwa siyaasiyiinta ah xitaa magaalada Muqdisho jooga, dhegta kasoo qabay, kursiga ku tuur. Wixii aad shalay nonsense-ka aad ku hadlaysay, nin walboo ku hadla xabsiga ku tuur, hooyadiis ku kala was. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida daclada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Qoftii ka naxaysa ha ka naxdo, qoftii ku farxaysaana ha ku farxdo. Kursigaas Afrika